Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed u arkaan in ay yihiin badeecad yar oo ay iyagu leeyihiin. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka dhan ahaa Al-Shabaab ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dhibaatooyinka ay geysteen Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan oo xusay dhibaatooyinkii lama ilaawaanka ahaa oo ay Al-Shabaab u geysteen dadka Soomaaliyeed in ay ka mid tahay qaraxyadii Hotel Shamo, Hargaha iyo Saamaha, Soba 1 iyo Soba 2, Ex Control Afgooye oo ay Al-Shabaab ku gumaadeen arday, culimo, haween, dhaqaatiir iyo haldoor badan oo Soomaaliyeed oo waxtar u lahaa dalkan. Shabaab waa kalluun ay biyihii ka gureen, waxay ku dhex dhuumanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagana waa diideen oo intaasi ka badan uma dulqaadan karaan gumaad, baad iyo caburin. Nimankan Shabaab ah ilaa aad iska dhiciso kuma arkayaan dad inaad tahay ee waxa ay kuu haystaan badeecad yar oo ay iyagu leeyihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa aysan wax cudurdaar ah ka aqbali doonin dadka lacagaha baadda ah siiya Al-Shabaab. Kuwa lacagaha baadda ah siiya Al-Shabaab cudurdaar ma lahan. Dowladdu dhowaan waxa ay soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo Al-Shabaab dhaqaale loogu dirayay, telefoonno badan oo lacag looga xawilayay iyo tallaabooyin kale oo loo qaaday dagaalka dhanka dhaqaalaha ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ku nool caasimadda ku booriyay baraaruga ay muujiyeen ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo garab istaagga halganka xoreynta dalka, wuxuuna kula dardaarmay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda in ay la shaqeeyaan laamaha amniga ayna soo gudbiyaan xogta Al-Shabaabka ku dhex dhuumaaleysanaya guryahooda iyo ganacsiyadooda si looga hortago gumaadka iyo dhibaatooyinka ay soo maleegayaan.